Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daafeeda naga daawanaysaan. Halkan waa bartaan kulena YouTube-keena Family Life Style. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis, kalgacal, walaalnimo ee ku dhihanta kaaga codsanaynaa inaad maantaba nagu soo birto, channelka subscribe inoo saarto, gambaleelka on ka dhigo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino sidaysanaba kuu dhaafin. Haddii aad hor noga mid waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa muuqaalka mar allaala markii uu kusoo gaaro inaad lacagta sidaas u saarto, si uu baaho inta ugu badan bulshada Soomaalida u gaaro. Munish, Allah u naxariistee, Munish Mustafa ayaa hooyadeed muddo dheer kadib baraha bulshada soo fadhiisatay, ayadoo ummadda Soomaaliyeed ka codsanayso inay soo caawiyaan, garab istaag buuxana ee ka hesho. Haddaba Allah u naxariistee Munish Mustafa hooyadeed oo lagu magacaabo Xaawakiin Aadan ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay maanta una soo istaagtay baraha bulshada inay soo caawiyaan. Haddaba hooy Xaawakiin Aadan ayaa waxay rabtaa inay masaajid u dhisto gabadheeda Munish, Allah u naxariistee. Haddaba masaajid maadaama ay u niyeysatay gabadheeda, ma awoodo kaligeed inay dhisto. Ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ka kala joogtana waxa ay ka codsanaysaa inay bal ku caawiyaan dhismaha masaajidkaas. Halkan waxaan idinkugu hayaa hooyada oo afkeeda idinkula hadlayso oo muuqaalkeeda aad halkan ka arkaysaan. Bal waxaan rabaa inaan si wada jir ah mar kaliya aan u daawano.
Waxaa la yirahdaa Xaawakiin Aadan, waxaa joogaa Nairobi, Kenya. Waxaan dhalay Muniish Mustafa. Maadaama ay Muna, Allah naxariistay, dhimata, waxaan jeclaad inaan masaajid dhiso. Masaajidkaasna insha Allah biidnillah karim aad iga caawisaan, muslimiinta kulligeen dhammaan meel kastood kala joogtaan. Ma haysta akoonta lambar, laakiin magacayga oo saddexan iyo lambarkayga waxaan igu soo qorayaa hoos insha Allah. Halkana waxaa iga caawiyey kooxdii ay Muna ay ka mid ahay, Munish baa iga caawiyey oo videogan iga duuba insha Allah. Marka waxaan jeclay inaad masaajidka ila dhistaan. Waa sadaqa tijaariyo, wax kale idinkama rabo. Maqalka iyo muuqaalkayga inta taqaan, intaba Munish Mustafa maqal iyo muuqaal taqaan, meel kastoo aad joogtaan waad ku mahadsantihiin. Ila caawiya, ila dhisa masaajid.
Waan filayaa daawadayaal inaad muuqaalkaasi daawateen. Hooyo Xaawakiin Aadan oo ka dalbanayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqeeda iyo maqalkeeda taqaano, iyo Allah u naxariistee inta Muniish Mustafa muuqeeda iyo maqalkeedaba taqaano. Haddaba maanta waxa ay dalbanaysaa wax kale maahan, riyada iyo rajada ee leeda oo ah inay gabadheeda u dhisto masaajid ayay idinkaga dalbanaysaa inaad ku caawisaan. Allah u naxariistee Munish Mustafa wax badan ayaan baraha bulshada muuqaaladeeda kala socon jirnay, hadday tahay TikToka, hadday tahay YouTube-ka. In badan ayay waqtigeeda qaaliga ah nala qaybsan jirtay. Aad baan u jecleen, Allah u naxariistay, ayadana aad bay noo jecleen. Fadlan maanta soo caawi. Maanta wax kale kaagama baahna Munish, waxay kaaga baahan tahay waa duco iyo garab istaag. Hooyadeedna waxa ay riyadeeda iyo rajadeeda tahay qaabkii ee ugu dhisi lahayd masaajidkaasi. Maanta hooyada Soomaaliyeed ka qayb qaado riyadeeda iyo rajadeeda oo kala qayb qaado garab istaag ah inaad wax ka bixiso dhismaha masaajidkaasi. Adduunka waa laga tegayaa, cid ku waaraysa ma lahan. Maanta haddii aad wax ku darsato, adiga nafsad ahaantaada waxay ku anficaysaa maalinta yoomul aakhiro oo ay wax weyn kuu noqonaysaa. Maanta haddii aad awooddo, ka qayb qaado dhismahaasi ay ku dhawaaqday hooyo Xaawakiin Aadan oo ay la jeclaysatay una hibaysay gabadheeda Muniish, Allah u naxariistee. Haddaba haddii aad maanta awooddo, ka qayb qaado. Sida aad meesha ka arkaysaan, waxaa ku qoran telefon numberkeeda oo aad si toosa ula xiriiri kartaan oo aad ula hadli kartaan, markii aad ogaataanna aad wax u diri kartaan. Tan xigta ee labaad ayaa waxay tahay, haddii aadan maanta awoodin, waxa lagaga baahan yahay waxay tahay duco iyo garab istaag oo ah ducada aad u duceynayso walaashaha Munish inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Allah waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig inuu Allah ka siiyo, inaad ugu duceyso. Waayo waqtiyada qaar waxaa suuragal ah inaad la kulanto waqti uu Ilaahay ducada aqbalayo oo muuqaalkaana uu kusoo gaaro. Haddaba waxaad kaloo ku caawin kartaa ah haddii aad qof aad wax ku og tahay ay jirto, inaad muuqaalka aad la sheergarayso una sheegto in Muniish, Allah u naxariiste, loo dhisi rabo masaajid, uuna ka qayb qaato qofkaas. Qofka aad u sheergarayso ee qayb ka qaato dhismaha masaajidkaas, adigana waxaad ku leedahay mid lamid ah qofkaasi adiga sababtaada wax u bixiyey ajir lamid ah, asagana kama nuqsaamayo, adigana waxaad helaysaa mid lamid ah. Fadlan maanta aan caawino. Adduunka ayaa walaal lagu yahay. Maanta haddii aad caawiso, biri ayaa lagu caawinaya adigana. Maanta aan iscaawino ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheeda aan ka kala joogno. Muuqaalkan qof allaala qofkii aad isleedahay Waa uu bixin karaa wax aad ku og tahay. Fadlan u share garey hooyo Xaawakiin Aadan si ay u caawiyaan, ay riyada iyo rajada ee hooyadaas leedahay ay u noqoto mid u rimooda. Fadlan taas ayaan idinka codsanaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Soomaali Reactor oo muuqaalkaasi quruxda badan kasoo duubtay, baraha bulshadana soo dhigtay, ayaga oo qayb ka qaadanayaan caawinta hooyo Xaawakiin Aadan. Fadlan aan maanta caawino hooyo Xaawakiin Aadan. Allah u naxariisto Muniish. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo. Soomaali Maxamed, meelwalbo dunida daafeed aad ka joogtaan, waa idinka rajeynayaa inaad soo caawin doontaan biidnillahi alkariim. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Halkaas ayaan rabaa muuqaalka inaan uga baxo. Muuqaalkan muuqaalka xigita kulmi doono, nabadgelyo.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaa la yihahdaa Xaawakiin Aadan, waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Waxaan dhalay Muniish Mustafa. Maadaama ay Muna, Allah naxariistay, dhimata, waxaan jeclaaday inaan masaajid dhiso. Masaajidkaasna insha Allah biidnillah karim aad iga caawisaan, muslimiinta kulligiin dhammaan meel kastoo ad kala joogtaan. Ma haysta akoonti lambar, laakiin magacayga oo saddexan iyo lambarkayga waxaan igu soo qorayaa hoos insha Allah. Halkana waxaa iga caawiyey kooxdii ay Muna ay kamid ahayd, Muniish baa iga caawiyey oo videogana iga duubaya insha Allah. Marka waxaan jeclaa inaad masaajidka ila dhistaan. Waa sadaqa tijaariyo, wax kale idinkama rabo. Maqalkayga, muuqaalkayga inta taqaan, inta Muniish Mustafa maqal iyo muuqaal taqaan, meel kastoo aad joogtaan waad ku mahadsantihiin. Ila caawiya, ila dhiso masaajid.